Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam dhammaan walaalahay, aad iyo aad aa mahadsantihiin meel kasta adduunka igala socotiinba. Sida sharafta ila socotiin, commentigeediina kulligiin. Insha Allah subscribe-ka badiya. Dad badanaa videoyaasha daawada, laakiin subscribe-ka waa la iloobaa. Calaamada gaduudan daarta se idiin soo gaaraan videoyaasheena insha Allah. Maanta waxaa marti noo ah, waxaan ku bilaabeynaa martida Zahra.
Asalaamu alaikum.
Iyo Ikraam oo soo noqotay.
Assalamu alaikum.
Waxa waaye Ikraam videogeedii aniga iyo Ikraam aan isla sameyno waa laga helay. Videoyaashaydii aniga aan sanad kusoo rafaadaya kusoo duubayay, halkeeda video aa maaragtay ka tira batay. Dadka waxay jeclaadeen, dad badanaa commentiyo badan iisoo qoray dhee videoyaal isla sameeya. Marka maanta saaxiibadeed Zahra nala joogta oo iyadana groupka dalkan ku dhashay ah. Say Wallahi, Say Wallahi group. Groupka Say Wallahi lama dhaho.
No, they do. I'm not a part of it.
You're not part of Say Wallahi?
I'm not part of Say Wallahi.
Are you sure?
100%.
You never say Say Wallahi?
Never mind.
Marka su-aalaha la iweydiina insha Allah. Waa iska sheekeysanaynaa, laakiin waxa waye Soomaaliga layskuma fiicna. Waa inaad turjumaan ku dhex jiraa dadkan. Hay, Soomaaliga ma isku fiican taha balaadi?
Ani waan ku hadli karaa, laakiin si fiican, I don't know. I could try, like, what? I don't know how to say this well.
Waan ku hadli karaa aniga, laakiin see loo dhahaa? Ingiriisa loo bedelay. Haye, maxaa la isweydiinaa maanta marka?
So, Hoya, growing up, what was your childhood like versus our childhood growing up in Canada? And yeah, so that's what the difference is. That's what we're going to talk about, the difference. So, Hoya, what would you say is the biggest difference you've noticed when you were a child versus when I was a child?
Su-aasha waxay tahay maxay tahay waxaa isbedel aa ka dareentay ama maxay tahay farqiga u dhexeeya adiga markaa soo koreysay iyo annaga Canada? Maxaase ku aragtay in maaragtay ay kala bedelan yihiin? Annaga markaa soo koreynay childhood caadiyan kusoo koray. Adiga Canada ku kortay, ani Sacuudigan ku koray. Wax weyn uma dhexeeyaan, gurigaan ku wada xirnayn. Idinkaa freedom le at least oo iskuul aadayo, soo noqonayo, baxayo. Annaga iskuulka basaa naga qaadi jiray ama waa nala geyn jiray, laga soo celin jiray, gurigaa lagu xirnaan jiray, meel lama aadi jirin. Laakiin differenceka waxa waaye idinka kibirkaa laydinka badiyey. Waa liga soo horjeedsan jeedaa, kibirkaa la idinka badiyey. That's the reality. Annaga kibirkaas kuma nooleen, annaga simple life aan ku nooleyn.
Like me and Zahra are out of that equation.
Ha, adiga Saar waa ka baxsantihiin listigaas, waa ku jirtiin dadka lasoo kibriyaa ku jirtiin. Canada ku dhalateen, dhib ma arkin, rafaad ma arkin, qaxooti ma noqonin, xere qaxooti, camp refugee maad soo marinin, waxyaalo badan mayd arkin idinka. Hadda haddaa aragtiin maxay ahayd
War.
Goat meesha lagu qalaayo ama ari meel lagu qalaayo, waa suuxaysiin.
I mean, I used to see, like, 'cause- Yeah.
Adiga Kenya tagtay. Kenya ku nooleed xoogaa.
Yeah.
Adigana Egypt, laakiin adiga maad ku awaad yarayd Egypt markaad joogtay.
I went to Kenya a couple years ago.
Oo Kenya waa tagtay, waa run. 2016 kia Kenya tagtay, aa 8 bilood soo joogtay. Ha, waa soo aragtay goat la qalaayo.
Yeah.
Ma oynin?
No.
Ya?
No.
Marka anaga differenka waxa waaye, teeda kaleeto annaga ilmaha halkan ku dhashay, idinka maaha yaa, ilmaha halkan ku dhashay respectiga iyo ixtiraamka waalidka wuu ku yaryaryahay.
Also dhaqanka.
Dhaqanka annaga hooyo hadday hadasho qof ka daba hadli jira malaha. Indhaha hadday naga fiiriso, we all run. Kulligii waa carari jirnay. Hadduu dad marti noo imaadaan, ee hooyo imaato, ay hooyo dad marti u imaadaan, nalama weydiin jirin, "Waryaa, kaali shaah iisoo kari," iyo hooyo jikada intay gasho iyada shaah soo karinaysa, waxaas ma jirin. Automatically there's a rules, waxyaalo dhaqana noo yaalay, inaa hore adiga hooyo marti hadday u joogto inaad shaah soo karisid, wax dhan usoo dhammaysid, marti intay imaanin guriga aa nadiifisiin. Dharka annaga dharka gacanta ku dhaqi jirnay. Halkan washer iyo dryerka ku ridaa laidinka kari la'yahay. Run ma sheegaya mise ma sheegaya?
No, yeah.
Yaa, War dharka waa washerka ku rida, war dharkiina idinka dhaqda, annaga kuwayga ha dhaqine, kiina dhaqda, waa laydinku barbaryaya. Marka difference saas waa. Haye, maxaa kaleeto? Haye, su-aal saar.
Do you feel like there's more like cons, like there's more issues to like the way we grew up compared to like how you feel like it's like equal, like kind of like pros to cons, or do you feel like there's more problems?
Su-aasha waxay tahay, ma waxaa u malaynaysaa waxyaalo badan maa iska bedelay saa adi kusoo kortay, ama Soomaaliya ha noqoto ama dal Carab ha noqoto, iyo saa idinka ku korteen?
Yeah.
Su-aasha saas waay, soo ma?
Yeah.
Ha, different wuu jiraa, leana annaga waxaan ku kornay dad Muslim ah, meel laga aadaamayo, meel ixtiraamka iyo respectiga oo waalidiinta iyo dadka waaweyn la ixtiraamayo, meel aysan dagaal badan jirin iyo buuq badan aan ku kornay. Laakiin idinka halkan waxaa ku korteen meel maxay ahayd, gaalaa ku dhex korteen, waxaa ku dhex korteen dadaan respect aqoonin, waxaa ku dhex korteen dad macalimiinta la dagaalamayo. That's another thing.
Yeah, it's a problem.
Ama macalimiintii lacayna galaaska dhexdiisa, sharaba macalinka lagu leeyahay. Annaga macalinka you cannot even look at him in the eyes, indhaha xitaa kuma fiirin karin macalinka iyaga. Macalin la caynaayo oo galaaska dhexdiisa la iska baxaayo, sometimes galaas waa ka bixi kartaa.
Oh, all the time.
Horbaxaa dhehaysaa macalinka, and then taleefonkiina ku ciyaaraysid macalinkii oo taagan oo galaas ku dhex jira. Annaga waxaas ma aqoonin. Annaga waxaas it's no, no, no. Macalinka galaaska hadduu soo galo, ardayda dhan wax kasta gacanta, taleefon maba jirinba dee, annaga maba aqooninba mobile iyo mana aqoonin sheekadaas iyo computer galaaska dhexdiisa lagu haystay, waxaas ma aqoonin. Laakiin differenceka waxa waaye idinka more waxa waaye waxaa ku dhex korteen gaalo, waxaa ku dhex korteen meel gabdhaha da-diina ah ay boyfriend iyo balaayo iyo wiilal iyo gabdho laisku dhex qasan yahay, ee maxay ahayd, oo laisdaba socdo, oo gabar kasta ay ku leedahay boyfriendkayga caawa raacaya oo date baan tegayaa. Waa annaga waxaas ma aqoonin. Annaga waqtiga guurka la gaaro nina la guursanaya, khalaas, waa sheekada waa dhammaatay. Boyfriend iyo girlfriend iyo sheekooyinkaas ma aqoonin. Gabar maaragtay wiil intee keenta guriga ku dhehaysa "This is my boyfriend" iyo waa kana boyfriendkaya kuu keenay, waxaas was not part of our culture. I don't know right now hadday isbedeleen, laakiin anaga culturekayga waxaas kuma jirin. So taas wax weyna u dhexeeya. Teeda kaleet idinka waxa waa halkan differenka noo dhexeeyna waxa waaye annaga expectation ma jirin hooyo intaa u imaano inaan la sheekeysano oo la ciyaarno oo la kaftano, because there was respect yaa jiray that hooyo, it's hooyo. Xitaa hadduu dhib ku haysto, isku buuqsan tahay ama isla hadlaysid ama you worry about something oo wax aad ka walwalsan tahay, waa ka baqaysid inaad u sheegtid aabbahay hooyadaa, because saasaa kusoo kornay, aabbahi hooyo is aabbihi hooyo. Laakiin halkan we supposed inaa laisku soo dhawaado, leena waxaa lagu jiraa qurbo, stresska badan iyo outside-ka dhaqankiina waxaa kusoo arkaysiin. Anaga hadloy too much, haye. What's the next question?
No, you're right. No, you're right though. It's Zahra, what do you think? Because I feel like you have good insight on that. Because I feel like you're still that.
Yeah, because For me, because since I grew up in Kenya, obviously I lived there for 13 years of my life. So literally my whole life I lived there. So like the way, Yeah.
In Kenya? 13 years? I didn't know that.
Yeah, because I was born here. I lived here for when I turned 5. When I turned 5 is when I moved. And I only came back here when I was like 14. So I lived there my whole life.
Oh.
So like everything you're talking about, that's how I grew up too. Which is Yeah.
In Kenya?
Literally everything you say, like the whole respect thing and how like you wouldn't even look at your mom the wrong way, like all of those things. That's how I grew up. And then when I came here and everything was so different, I feel like I felt the same. Like I was so shocked. I was like, oh, like kids, the way they speak to their parents is so weird because like I never grew up that way. So it's like the same. I feel like the differences. But do you feel like since
Let me interpret what you said.
Oh yeah, okay, go ahead.
Waxay tiri waxa waaye waxaan kusoo koray tiri 13 sano.
13, yeah.
13 sano anoo 5 sano jiraa lagu geeyey Kenya oo reerkiina hooyo iyo aabihii u guureen Kenya, and then adoo 14 jiraa lagu soo celiyey.
Yeah.
So dhaqankii annaga aan kusoo korno, ixtiraamka iyo edabta iyo waxaasaa kusoo kortay, laakiin markaa inta imaatay waa wareertay.
Yeah.
Different jiray.
I used to ask my mom all the time, like, why do people act this way? It's so weird. Because obviously I was young when I came back, so it was very like shocking to me. Because I was like, didn't everybody just act like the way that we act? You know what I mean?
Ha dee waxa adoo ilmo yaroo baby, iyadoo ilmo yaroo baby la geeyey, maxay ahayd, Kenya. Kenya dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii edabta iyo akhlaaqda iyo waxaasaa kusoo kortay. Handee marka inta imaatay waxaa imaatay ilmo oo ku qaylinaya macalinka, high school aa imaatay automatically ay iskuulkii sare hore ka gashay markay timid.
Marka waxa marka inta imaatay waxa waaye hore waxay ka bilowday, waxay aragtay gabdho qaaqaawan iyo boyfriend iyo balaayo iyo, laakiin Kenya way jireen boyfriend, laakiin gaaladay ahayd. Maxay ahayd iyo macalimiinta iyo respect la-aanta iyo waalidka oo ixtiraam iyo waxaasoo dhan. Marka waa xoogaa shaagaa gashay. Maxay ahayd wixii kale ay weydiinaysay?
I was gonna say, so since you feel like there's such a difference, like in how parents, like our parents, and like how we're growing up, do you feel like it's up to the parents to like adjust to like how we're living now, or do you feel like we should still grow up the way that our parents grew up, regardless?
Yeah, I have to add to that because it's like we were saying in our last video that me and Hoya did together. When you grow up here versus when you grow up somewhere like Somalia or Kenya or Saudi Arabia, you have your own set of problems. So here, like Hoya was saying, we grew up around gaalo, we grew up around all this sorts of different stuff. So I feel like when you grow up as a child here, or like when you have a child here, do you think, okay, this is Western country, this is Canada. Do I have to raise them the way I was raised, or do I have to adjust?
Su-aasha waxay tahay labadoodaba ay isku raaceen adiga saa kusoo korto lagu soo koriyey, maadaama dalka ay imaateen oo ilmihii ku dhasheen, ma waxay tahay inaad dalkan la qabsatiin oo sida ilmo dhaqanka dalkan oo kale, yacni dhaqanka maaha qasab in la qaato, laakiin xoogaa la iska yara bedelo adadeygii iyo waxyaalihii lagu koray halkaas oo annaga aan ku kornay, mise sidii horaa ku soconaynaa? And you have to be in between, inaa udhexaysid waaye. Sidii hore kuma soconayno, sidaana ma qaadanayna 100%. Sidii hore haddaan ku soconno waa daaminis dharka inaan dhigano oo sidii gaalada u dhaqano, yacni haddaan ku soconno sida dalkan uu leeyahay. Laakiin sidii hore kuma soconayno. Ilmaha hadduu imaqli waayo, waxaan soo qaadanayaa xaaqinka, maxay ahayd, broomka aan soo qaadanaya, cunugia madaxa ka garaaca, ma soconayso, leano dalka sharciyuu leeyahay, qawaaniinuu leeyahay. Waa in ilmihii la fahmaa. Teeda kaleeto, ilmihii maadaama ay dhibaato ku jiraan banaanka iyo waxyaalo badan ay arkayaan oo ka duwan dhaqankii ay kusoo koreen ama dhaqankii annaga aan ku dhalanay, waa ina annagii waalid ahaan aan baranaa si ilmihii loola dhaqmo iyo si loola hadlo ilmaha markay teenager noqdaan, markay yaryar yihiin iyo markay teenager noqdaan iyo markay kasii weynaadaan oo 18 ay dhaafaan. Hadda idinka labadiina, maasha Allah, 18-aa ku jirtiin. 18 markay dhaafaan si loola hadli lahaa iyo loo fahansiin lahaa ilmaha haddii dhib kula kolsoonaado, halkii aad banaanka ku ordi lahayd ama qof kale uga sheekeyn lahayd, ani iiga sheekeysid so aan isku xalino. Hadduu ilmihii kuu yimaado teenagerka ah uu rabo inuu wax kuu sheego, dhibaato haysata, waxay rabta ha noqoto, inaad soo boodin oo tiraahda "Allah balaayo ceebo" aad dhihin, ee aa ilmihii la hadashid oo tiraahda "See ku xalinaa?" Marka respectiga iyo ixtiraamka isagoo jiro meesha, at the same time waxaa jira stress badan oo banaanka ah, waxaa jiro dhibaatooyin badan oo kula kulmaaya. Inaa adiga markaas ku kalsoon tahay hooyada ama qofka marka weyne guri kugula nool ama aabbaha hadduu kula joogo, hooyo kula joogin, inkastoo badanaa Canada hooyooyinka ay joogaan, aabbaha ay maqan yihiin, all of them. And hooyada aad ku kalsoonaan kartid. Yes, hooyooyin way jiraan madax adag oo dhahaya "Anaa waxaas iila imaatay, anaa hadda iila imaatay sheekadaas, maanaa hadda maxaa ii malaysaa ani sheekaa ii keenta maanta cusub?" Sheekadaas ma jirto. Waa in ilmihii lala fadhiistaa oo saaxiibo la noqdaa. Teeda kaleeto, haddaad hooyada best friend la noqonaynin, it's hard, because walaasha waxa u sheegaysid, waxaa laga yaabaa walaasha inay ku dhahdo "So what? Everybody wuu sameeyaa, haddaa adigu samaysid maxaa dhacaya?" Laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaad diidan tahay, because sometimes walaalaha kula dhashay kulligood isku mid ma aha. Qaar waxaa laga yaabaa waxay rabaan sameynaya, hooyo ka qarinaya. Qaar waxaa jira niyaddooda ay saafi tahay oo macaan tahay oo raba dhibaato hadday la kulmaato inaysan wax qalada ku dhicin oo hooyo u yimaadaan u sheegaan, and then hooyadana inay noqoto hooyo degan oo wixii lala sheekeysan karo oo sirta lagu qarsan karo oo dhib hadday imaato loo sheegi karo oo hadday wax kugu dhacaan wixii intaysa dhicin ya. Hadda idinka mar dhow waa la idin guurinayaa.
Oh my God, no.
No, no, no. Marka haddaad wiil baratiin oo kaleeto, hooyo wiilaan bartay iskuulka la dhigtoo kale, jaamacadda la dhigtoo kaleeto, okay, wiilka hooyo marka hadday hooyo caqli badan tahay, waxay ku dhahaysaa "Ii keen wiilka, let me barto." Hadduu ku dhaho wiilka maxay ahayd, "No, no, no, guriga hooyada ma aadayo," waxaa tiraa "Maca salaama."
That's a problem.
Maca salaama. Aniga waxa waaye ninaan hooyaday reerkayga baranaynin intuusan aniga baranin, daaminas shaqo kaluu rabaa.
Iyo wasakhnimo iyo waxyaalo kaluu rabaa. Marka waa inaa iska ceyrisiin. Taladaasna kulligiina idinku socotaa iyo labada meesha fadhiya. Haye, su-aasha ku xigto.
What's another thing? Do you feel like you did you feel like you had a hard time adjusting when you had kids here?
No. Ah, oo su-aasha waxay tahay maadaama aad meel kale ku dhalato Canada imaatay, dhaqankii inaad la qabsatid ma kugu adkaatay? Iguma adkaan because aniga anoo yaraan soo galay. Aniga markaa imaanayay 18 aan jiray, 18, 19 aan kusii socday. Isla markiina uuraan hore ka yeeshay, khayraan dhalay. Marka waa yaraa, I was young. Marka mentalitygiinoo kalaan lahaa, laakiin mentality waxay ahayd waa idinka yar aad adkaa because dhaqankii xaggaasaan haystay, diintiina alxamdulilah. Marka already waxaan ahaa responsible qof oo waxaan ahaa already hooyo ciyaal, and then after that Ayuubaan dhalay, and then 4 years later adigaa imaatay. Marka already waxaan ku jiray idinka, laakiin babyyaala weli tihiin. I don't think so inaad guursanaysiin next 10 years. I don't see that from you guys. Ciyaal iima soo socdaan, ogaada. Waxa waaye ciyaal oo grandmother ma noqonayo mar dhow. And Surprise.
Surprise.
Ah, ma la rabo ciyaal in la dhalo. Meesha waxaa lagu leeyahay maba rabno ciyaal inaan dhalno.
Zahra wants lots of kids.
Wallahi, maasha Allah.
Four kids.
Four?
Yeah.
I'll visit you once a while.
Inshallah.
I'm not gonna be babysitter. And marka differencekaasaa noo dhexeeyey because aniga anoo teenager aan soo galay, anoo weyn hadda right now at this age oo habar waayeel haddaa imaan lahaa, maybe inaan maantana qeylin lahaa. Laakiin maadaama aan soo galay anoo yar oo iskuul tegay oo jaamacad tegay oo wax bartay, already mentalityga halkaanaan la yara qabsaday. And then waa akhriyey buug badanaa akhriyey oo ilmaha si loola dhaqmo, psychologiga ilmaha, dhaqanka.
Really?
All my books, I read a lot of books.
I see you have tons and tons and tons of books.
That's good. That means you were open minded and you weren't trying to like just stay in your own
One spot. Yeah.
No, one spot haddaad joogtay ilmihii lama qabsanaysa. Ilmaha inaad bartid waa wax kasta.
Like, and a lot of people don't understand that. So
Buug badanaa akhrin jiray markay babyyaasha ahaayeen. I used to read too much book.
there were So many psychology books.
Book, too much book aan akhrin jiray. Marka saa markaas aan u fiiriyo ilmaha because iskuulka waa lagaa soo barayaa ilmaha saa ula dhaqantid at each age from ilmaha markay dhaqankooda markay dhashaan ilaa 4 sano, 6 sano ay ka gaaraan, iskuulka markay bilaabaan si loola dhaqmo, macalimiinta iskuulka si loola dhaqmo, ilmaha markay teenager noqdaan jaamacadaha aadaan si loola dhaqmo. Waxyaalo badan aan akhristay. Marka xoogaa I was a little bit better than ragla hooyo Soomaali, alxamdulilah. Haye, next.
Do you feel like it's important for like any like kids growing up to like go back to like Somalia or like Kenya or anything, like just experience life there? Do you feel like it would be important for them?
I think so.
I feel like yes, but like from a mother's perspective.
We agree, but Hoya, your turn to answer.
Yeah.
Su-aasha waxay tahay ma maxay kula tahay haddii ilmaha inay ku noqdaan, ma kula fiican tahay ideada ah ilmihi inay Soomaaliya ku noqdaan markay xoogaa koraan, say dhaqankii iyo usoo bedelmaan oo dabeecadii iyo diintii wixii hore usoo qaataan? Aaday u fiican tahay. That's why markay yaryaraayeen u geeyay Egypta. Xoogaa Egypta dhaqan carbeed waaye because Soomaaliya nabad badan ma jirin. In where I'm from in Somalia, Hargeysa, oo my aabahay uu ka yimid, dad iima joogin aan u tago. So Carabta iska tegay, at least Carabta afaqaanay aan iyaga geeyay iyagoo yaryar. Xoogaa uu iska soo bedelay. Iyadana Kenya wan sana sanaday soo joogtay. Marka dhaqanka ayeedeeda la soo joogtay. Marka dhaqankii xoogaa way fiican tahay, aad ay u fiican tahay. Laakiin ilmaha isaga qofka adiga marka lagu geynayo Africa waa adiga inaad willing tahay oo rabtid in lagu geeyo oo rabtid inaad soo aragtid lifeka iyo differenceka iyo maskaxdaada soo korto, leena markaa xagga tagtid maskaxdaada koraysa. Halkan maskaxdaysa sleep.
And
Dalka ilmaha jooga maskaxdooda waa hurudaa. Wax allaale iyo wax ay rabaan inay bartaan iyo waxay kala ogyihiin mala. Waa for some reason it's closed minded here. Wax kasta oo a baa lagu jiraa. Laakiin xagga haddaad tagtid waxaa arkaysaa real lifeka dadka say u dhaqan. Waxaa arkaysaa ilma adig kula faca oo kaba ay haysanin oo hal kabo haysto, hal suwaal, hal shaati, hal cambuur haysta. Waxaa arkaysaa gabdho idinla faca oo iskuul tegin oo maaragtay Iyo hooyooyinka maba tagaan iskuul, maba la dhigtay iskuul.
Mothers even.
Waa refugee la wada ahaa, qaxootiya laga wada yimid. Laakiin waxa waa ilmihii waxaa laga yaabaa gabadhii markay grade 5, grade 6, grade 7 ay gaarto waa laga reebay, waxaa laga guriga ka shaqee. Wiilasha laakiin iskuula loo dirayaa.
Africa designkeeda hadda xoogaa waa la isbedelay. Last maybe 20 years waa la isbedelay. Ilmaha kulligood iskuulaa la geeyaa, laakiin dad badan, aniga markaa imaanaya 90skii, dad badan waxaan arkayay guryaha ka wada shaqeynayo oo guryaha fadhiya, oo gabdhihii ay guryaha fadhiyana ka shaqeynayo, wiilashina iskuul loo diraayo. Marka qasab waaye mar kastaba ilmaha in lasoo baro asalkooda meeshuu ka yimi iyo diintooda iyo akhlaaqdooda iyo ayeeyooyin iyo awowyaal iyo run reality meeshaan ka nimid asalkayga, saysan u noqonin ilmaha meeshaan jooga.
But there has to be a concise plan because you can't, a lot of parents just take their kids there and then they drop them off and then they just leave them. And there's the when, especially if you grow up, say you're 17 or 14, 15, and you grew up here and then you just get dropped back to Kenya or Africa or Somalia without family members who are like you, you're gonna have a hard time adjusting yourself. You know, you grew up in this dhaqan and then to go over there and struggle, you're gonna struggle a little bit. And then they stay there for years, you know? They don't say, "Okay, we're gonna bring you back in a year." They stay there for, they say, "Oh, a couple months," they stay there for 4, 5, 6 years, you know? So there has to be like an understanding there.
Su-aasha markaas jawaabta waxay tahay waa marka ilmaha la celinayo ma aha in inta lagu celiyo dhowr dhowr biloodaad Soomaaliya sii jooga looga soo tago 4 sano, 5 sano, laakiin inuu qof ehela oo u dhow oo fahmi kara dhaqankooda iyo dabeecadahooda inuu raaco, oo dad islaameed inta lagu tuuro, xitaa hadday family yihiin aysan af garanaynin oon dabeecad garanaynin oo wax kasta ku dhahay waa kibir badan tahay iyo suuraa ka batay gabadhan iyo sheekooyinkaas, in maaragtay qof family a laidin geeyo oo idin fahmayaan, then sanad break oo kaleeto la geeyo, lasoo celiyo. Haye.
I feel like for me, because I went to Somalia, my mom with my mom for like a month back in like 2017. And I was like, when I first went, I was very hesitant because I was like, oh my gosh, like I didn't know what to expect. So I was scared. And I was very like, I did stay like in my own bubble like for a while. But the longer you stay, the more you learn. That's why I feel like it's important because it's like when I went there, my Somali was good. But when you're there and you know people don't speak English, all they speak is Somali. So you kind of have to learn.
Where in Somalia lagu geeyey?
Mogadishu.
Oh, nice.
Yeah, for like a month. And it was because my mom said we'd be there for a couple of weeks, and then it just turned in like a month, a month and a half. And it was so difficult because nobody spoke English. And I like my Somali's good, but it's like I put in like a one, two, like English word, like randomly, and they're like, "Oh, kibir."
Waa lagugu qoqoslayaa.
You know, All oh my gosh, all the time. And the funniest part is I don't like eating with my hands, and everybody's always eating with their hands. So I was like, "Where's the fork? Where's this food?" And they used to laugh. But after a while, I got used to it, and I was like, "Oh well, it's good that I like experienced it," and I feel like it like I appreciate it more now that I'm older than I was before, for sure.
Waxay tiri waxa waaye dhibka markaa Soomaaliya la geeyey tiri 2016kii.
2017.
2017kii hooya Xamarna geysay tiri. Marka waxay dhowr wiig la soo jooga bilaa nala geeyey. Marka waxay tiri amii ugu horreysay Soomaaligaygana wuu fiican yahay, Soomaali waa aqaanaa, laakiin Soomaali ma taqaanid. Soomaali waa aqaanaa, Soomaali ma aqaanaa ay ku haysaa. Soomaaligayga waa fiican yahay tiri, laakiin Ingiriisaan ku dhex qasaya. Marka waxaa leeyahay waa kibir badan tahay. Teeda kale cuntada waxay tiri gacantay ku wada cunayaan oo yucky ba ma dhihi jirta oo yucky.
Oh yeah, I did not like it.
Cuntada gacantay ku wada cunayaan waa ka yaqiiqsoon jira, laakiin markii dambe waa la qabsaday tiri xoogaa, laakiin ayaamihii hore xoogaa shock yaraa ku galay. Kenya laakiin gacmaha qaadooyinaa lagu wada cunaa cuntada. Kenya waa iskaalkan oo kaleeto.
Kenya's not the same.
Ha, marka waxa waaye xoogaa differencekii waxaa soo aragtay, laakiin markii dambe waa dareentay.
Yeah, Yeah, I did.
It's better life.
It really is.
It's worth
It's a lot better. There's less stress. There's more like the food's better. Like all in all, it's a better place to live for sure.
Because it's simple. The simplicity makes it easy.
Lagu noolaado nolol fiican waaye tiri.
Yeah.
Yeah.
Because the simplicity makes it healthier and easier for you to live. Because it's simple, you know?
Xagga idin geynaya marka bas xagga idin wadaa khalaas.
Oh, no.
Nah, it's okay. I've been there, done that.
Marka waxa waaye waa su-aalihii halkaasa uga baxeynaa. Wax kale su-aal ma jirtaa?
I feel like you've answered most of my questions.
Haye, adigana?
What was the? This one's easy. What was the biggest thing that shocked you when you came here? That's it.
Waxay tiri su-aasha waxay ahayd wixii marka halkaad timid Kanada aad timid wixii ku shockga kugu sameeyey ama aad ka naxdo kuugu horreeyay maxay ahaayeen? Maxaa tiri? Ku soo celi, ku soo celi, ku soo celi. Kaa naxsii waa naxisay wixii aniga waa naxisay. Haye, carar dheh adiga. Dheh.
No, I can't.
Dheh, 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 dheh.
Don't embarrass me.
Waa naxte.
Waa naxdee.
Yeah.
Wixii kaa naxiyey.
Oh, wixii kaa naxiyay that. Yeah.
Ah, Soomaaliga hadda baraya gabdhahayga. Wixii iga nixiyey wuxuu ahaa And I think markaan week joogay, aniyo gabadhan aabaheeda israacnay, basaan kornay, and then baska waxaa ku jirtay gabar teenager ah oo surwaal gaaban dabagaaba qabta, short short qabta, iyo like something like top, but top looks like maxay ahayd, rajastino, looks like what's it called, bro?
A bralette.
Ha, rajastino u eg oo top ah. Saa u fiirinaya gabadhii. I remember waxay igu tiri, "What are you looking at?" Marka Ingiriis fiican ma aqoonin, waa kasoo jeestay. And then asaga waxaan ku dhahay, "Maxay u qaawan tahay?" Wuu qoslay, wuxuu dhahay, "Dadka iska wada qaawan yihiin, iska dhaaf." That was to me big deal, because waxaa ka imaaday xitaa Kenya saas looma xirto dharka. Inaa beach iyo waxaas tagtid ma ahane, bad inaad tagtid ma ahane, laakiin teenager qaawan oo kastuumo iyo garan yar ku maraya magaalada ma arki jirin. So that was to me Markay sii baxaysa, baska kasii baxaysana, way cayday.
Shock.
I couldn't understand a word. I remember waxay igu tiri waxyaalo, I don't know, igu tiri, way cayday, gabar yar ay ahayd and Yeah, because ani waa eegay, suxuna u eegay.
Rude.
I was like
Oh, you were subtle.
I was not like, I was every 3 second like, I thought waxaa u malaynaya inay mentally ill tahay. Waxaa u malaynaya qof waalan oo dharkii kasoo tegey, guriga kasoo tegay inay tahay. So to me was wax weyn ay ila ahayd markaas. Hadda, subxaan Allah, hadda she's summertime is normal. And so differenka teeda kale idinka iyo anaga noo dhexeeyana waxa waaye, aniga waxaa soo arkay markaa yaraa Sacuudiga anoo kusoo koro, bubblekaas kusoo dhex koray oo dhaqankayga bubblekaas oo iska ahaa iyo nolol macaan oo qabow. And then waa soo qaxnay, Soomaaliya imaanay. Xamar markaa imaanay, after a few months dagaalkii dhacay, and I can hear the bombs, dagaalka, xabadaha, everything. Waa soo baxnay, Kismaayo imaanay, and then waa kasoo tagnay, markabaan soo raacnay on the ocean. Waxaan markabkii kusoo soconay 3 or 4 days ilaa Mombasa ka imaanay. And then we went to refugee camp, qaxooti aan tagnay, meel qaxooti ah. And then waana laka saaray, walaalaha noo imaaday. Nairobi aan degnay, and then another refugee camp kalaan tagnay, and then another refugee camp. So it was
Traveling between refugee camps.
A few years oo rough ah, like it was nice. It was familykii kulligii waa soo wada joogna. Hadda waa la kala waaweynaaday, everybody went somewhere in the world, but it was nice, alxamdulilah. And marka caawa intaasaan ku dhammaystiranaynaa. We will come back for another round of different questions, insha Allah.
Part three.
Part three haddii Saarana la joogto next time.
Sure.
And so what is your last word?
I feel like I enjoyed like hearing like a mother's perspective on all these things because like I'm not a very like open person. It was good to like be able to like answer for you to answer the question that I had most. So thanks for that.
Waxay tiri waa mahadsan tahay, ma u baran inay tiri hooyo su-aalaha saas uga jawaabto si clear ah, yacni iiga sharaxda. Marka waa ku mahadsan tahay adigana.
I'm just Glad to be here.
Somali ku hadal.
What's it called? Khair Hey, bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Like noo saara, viewga noo badiya, insha Allah. Subscribe-na hala sameeyo marka la daawanayo. Waa soo diri doonaa, insha Allah, su-aalo kaleeto, su-aalo deep ah baa next time isweydiin doonaa, deep ah, deep oo secret deep ah aa iswareysan doonaa, insha Allah. Kheyr isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.